Guddida Sahan Barwaaqo oo ka mid ah guddiyada horumarineed ee ka jira caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa 17 booyadood waxa ay gaadhsiiyeen 13 tuulo oo hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasi oo ay ka jiraan xaalad biyo yaraaneed oo baahsan oo saamaysay dad iyo dunyo. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in laga soo qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadkaasi ku dhaqan deegaanadaasi. Booyadahan oo ka ambabaxay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ambabixiyey xubno ka mida guddidaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay sarreeyo dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan Jaamac Maxamed Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo Cali Yuusuf. Waxaana ay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta 17-kan booyadood ee loo dirayo deegaanada ay ka jirto abaartu, iyaga oo ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan xaaladda biyo yaraaneed ee soo food saartay.
Saaka halkan waxaanu ka ambabixinaynaa annagoo ah guddidii Sahan Barwaaqo 17 booyadood oo biyaa oo aanu u dirayno 13 tuulo oo ka tirsan tuulooyinka ay reeru ku dego. 13-kaa tuulo ee 17-ka booyadood aanu u dirayno waxaa bixiyey dad khayriya. Biyahaas waxaanu u diraynaa meelaha ugu daran ee saaka ay qayladu ka soo yeedhay oo aanu doonayno in la gaadhsiiyo si emergency, si deg dega loo gaadhsiiyo. Baahidu way ballaadhan tahay, dhulka biya looga baahan yahna wuu ballaadhan yahay. Hase yeeshee intani waxa weeyaan waa bilow. Waxaannu ku bilaabaynaa in maaragtay intaas lagu sii qabto. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo qaboojiyo oo maaragtay aan biyo dhaamiskaasi nagu sii noqonin, aanu nagu sii soconin. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay uunbaa maaragtay dadka wax gaadhsiin kara. Hase yeeshee annagu waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay guddida Sahan Barwaaqo inaannu wixiina soo gaadha ee dadka muxsiniinta bixiyaan inaannu annaguna si toosa u gaadhsiinno. Waxaa kalooanu faraynaa dadweynaha aad u baahan ee isku midkaa ee dantu ka wada dhaxayso, magaalo kasta, tuulo kasta, wixii soo gaadha, ama booyad ha noqoto ama laba ha noqotee, inay si walaalnimo ah ay u qaybsadaan oo caddaalad ay wax ugu qaybsadaan.
Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadkan haddii bidankeeda leeyahay wixii muxsiniina in ay iyaguna sidaas si la-eg ay ugu dadaalaan oo ay guda iyo debadba in dee gurmadkaa wax laga qayb galo ayaannu ugu baaqaynaa iyagana.
Waxaan leeyahay dadkaa soo bixiyey khayriga ah, gurmadkaa degdega ah ee horudhaca ah, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna halkaa ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Biyuhu waxa weeyaan noloshii. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wajacalnaa min amaa'i kulli shay xayi." Wax walba waxaanu ku noolaynay biyo ayaanu ka abuurnay, iyada oo biyihii laga abuurayna loo baahan yahay oo wax walba biyo laga abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu caynkaa yidhi, biyihii oy noloshii tahay qur-aankii ku caddahay, waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah debada iyo gudaba ee reer Somaliland dhammaan, gaar ahaan reer Hargeysa, inay ka qayb qaataan gurmadkan abaaraha iyo biyola'aanta ee taagan ee ah in sadaqada ay la baxaan dadka biyaha loo geynaya. Waxaan leeyahay si sharaf leh idinkuna u qaybsada oo milgele oo aan isrixrixi lahayn. Waana gurmadkii u horreeyey, waa dhiig joojin. Insha Allah waxayna kale ay yimaadana wayd heli doontaan haddii Alla idhaa.